Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Intaanu guda gelin sheekooyinka suuq, waxaan soo qaadanaa laba shir jaraa'id ay qabtay macallimiinta caanka Ancelotti iyo Arteta xilli Arbacada ay kulamo kala duwan ciyaari doonaan. Marka hore aan soo qaadano Don Carlo, kooxda Real Madrid hogaamiye. Culeyso badana macalinkan saaran, laakiin siyaabo kala duwan warbaahinta isaga dhiciyay. Qaab qurux badan uu u hadlay, mana uu ekeen macalin pressureka adduunku furan yahay. Sidaa darteed macalinkan wuxuu ka hadlay marka koowaad caafimaadka ciyaartooydii, xaaladaha ciyaari karaan kulanka ay wajahayaan naadiga Getafe Arbacada, kulan ka tirsan La Liga Spain oo bilaaban doona 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Mbappe wuxuu dhahay iyo Mendy way wanaagsan yihiin, waa diyaar, laakiin wuxuu dhahay kulankan kuma lug yeelan doonaa Getafe. Wuxuu dhahay Copa del Rey finalka uu ciyaari doonaa Sabdiga, sida uu shaaca ka qaaday El Clasico. Sidoo kale Don Carlo wuxuu sheegay, daawadayaal, kooxda Madrid xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay, haddaan rabna inaan horyaalka qaadno, sidoo kale aan ku guuleysano Copa del Rey, waa inaan ka badinaa labadaas kulan Barcelona. Barcelona aan garaacno, Copa del Rey waa heersanaa. Barca aan garaacno, horyaalka gacantaan ku dhigaynaa. Saa darteed simply wuxuu leeyahay marka Ancelotti, saasay baash u fududahay, hadafka inuu noo cadaadaa, waxa la qarqaranaya malahu dhahay. Dhinaca kale macalinkan wuxuu dhahay way jirtaa oo mararka qaar xilli ciyaareedka xiriirka ciyaartooyda aan lahayn inuusan wanaagsaneyn. Sababta wuxuu dhahay mararka qaar sida aad rabtay ciyaartooyda uma dhaqmayaan. Wuxuu dhahay marka aad rabtid levelka ay ciyaartooyda u dhaqmayaan, haddii ay noqon wayso sida adiga aad rabtay, xoogaa waa xanaaqi uu ka dhawaajiyay. Marka Ancelotti meeshaas waxaa laga fahmi karaa inuu muujinayo xushmad darre ciyaartooyda qaarkood ay kula dhaqmeen. Ragga meesha waxaa iska jooga atooryaal ah. Waxaa laga yaabaa markuu dhaho kubadda raacdo kale inay ka diidaan. Waxaa laga yaabaa amarta uu bixiyay inay qaadan waa, instructionka uu bixiyay inay qaadan waa sidii ayaga doonaan inay u ciyaaraan. Marka Don Carlo wuxuu muujinaya inay jirto marxalad xilli ciyaareedkan soo martay ciyaartooyda uu ku xanaaqay, sida uu dabcan hadalkiisa u sheegay. Real ma sii joogaya le, sababta ninka inuu tagaa waa la ogyahay ninkan, laakiin waa warkiisa lama fahmi karo. Wuxuu dhahay waan jeclay halkan inaan sii joogo dhahe, weliba muddo badan aan sii joogo. Sidoo kalena wuxuu dhahay bishii malabka weli ma aysan dhammaano dhahe, micnaha Madrid jaceylka liigahay ma aysan dhammaano ka wadaa, halkan waan ku faraxsanahay. Waa run uu dhahay pressure badanaana saaran xilli ciyaareedkan. Hadda wuxuu dhahay gabagaba ku dhow yahay. Hadda aniga wuxuu dhahay kooxda ku faraxsanahay, inkastoo uu dhahay qof kasta ogyahay xilli ciyaareed adag inaan qaadanayno. Haddii uu qaado Copa del Rey, laakiin waxaa laga yaabaa, daawadayaal, iyo tartanka La Liga Spain inuu kooxda sii joogo waa macquul, inkastoo mabda'iyan lagu heshiiyey bixitaanka Don Carlo. Sidoo kale tan Ancelotti wuxuu ka dhawaay, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxdiisa ay diyaar u tahay buuq kastoo hareeyay inay meel iska dhigaan. Warbaahinta jecel ka dhawaa Real inay fashilmaan, laakiin saas kuma fashilmaan dhahay. Waxaan diyaar u nahay xilli ciyaareedka lixda kulan ee dhiman kulan kasta inaan cagta cagta u saarna Barcelona, ciyaar kastana waa noo finaal ilaa ay dhamaadka waxaan helno leeyahay. Laakiin Ancelotti meediyaha nama niyo jibinaysa, warbaahinta iska jecel ka dhawaa Real jahwareer inay gasho, kooxda laga guuleysto markasta meeshan lagu kala cararo, laakiin sida ay meediyaha ee jeceshahay ma dhici doonto ka dhawaajiya Ancelotti. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale Mikel Arteta kooxdiisa Arsenal waxay la ciyaari doontaa, odayaasha qiimo badan, naadiga Crystal Palace kulan ka tirsan EPL Arbacada. Ciyaartan Crystal Palace waxay soo boqonaysaa garoonka Emirates, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo. Haddii Arsenal kulankan laga badiyo, Liverpool horyaalka way qaadaysaa. Laakiin hadda Arteta waxaase dabcan su-aalahaas lama weydiinin. Waxa ugu muhiimsan la weydiiyey waxay tahay Saka nooga warnaal, maadaama maalin dhaweed kulanka Ipswich Town gadaal laga raacday, anqaw lagu dhuftay, ciyaaryahankii dila dabcan hoose ku qaatay, asigan la bedelay. Wuxuu dhahay chance fiican u haysta inuu kulanka, wuxuu dhahay, Crystal Palace ciyaar. Maan loo idin sheego wax weyn ma wax Saka gaaro, jug yaraa gaartuu dhahay, xoogaa xanuun uu dareemo, lugta barafa ugu xirnay, haddana fayfa waa. Wuxuu dhahay marka waa jawigiis okay waa kulanka marka Crystal Palace inuu ciyaari karo, chance aad u sarreeyo dabcan haystaa uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhinaca kaleeta ka hadlay markii la fiiriyay Jorginho nooga warnaa. Ninkaas wuxuu dhahay ma soo dhawo, toddobaadyo kale oo maqnaanaa, laga yaabo xitaa xilli ciyaareedkan soo laaban xaaladiis. Marka Jorginho halis Somaliland ka warqabnaa kulankii jugtii madax ka gaarto ilaa hadda uu la maqan yahay. Marka Jorginho wuxuu dhahay ma soo dhawo. Haye Calafiori asigana war naga siiyaa la dhahay. Wuxuu dhahay maalin kasta tababaro ninkan wadaayo sida uu sheego, laakiin waxaa la tababarka intaa meel loo dhigtay kulan Crystal Palace ma ciyaari karaa? Maya uu dhahay, fit maaha ciyaarta Crystal Palace, weli diyaar maahan uu ka dhawaajiyay Calafiori, inkastoo uu soo dhow yahay. Sidoo kale waxyaabo kale oo ka hadla macalinkan waxaa qayb ka ah Saka mustaqbalkiisa, qandaraas ku dhima sameynaya, sababta contractiisa wuxuu ku egyahay 2027. Man City, Real Madrid, Chelsea kooxa badan il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqa Arsenal wada xidigeeda qandaraas ku dhim uu sameynaya. Arteta wuxuu dhahay hal midaan hubaay uu dhahay in Saka qandaraas ku dhim uu sameyn doono, kooxdan uu caawin doono. Taas wuxuu dhahay iswarsi mare, laakiin hadda wuxuu dhahay shaqo kale nagu furan xilli ciyaareedka gabagaba eh, hadaf aan leenahay, hadafkeena aan gaarno. Then wuxuu dhahay maamulka ku maqan hawshaas, waana hubaay uu dhahay Saka inuu qandaraas ku dhim sameyn doono. Wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya ayaa waxaa la hadalhaa qadka dhexe in laga ciyaarsiin doono kulanka Arsenal Crystal Palace wajahaysta, tijaabo cusub uu keeni kara, maadaama kulanka Paris Saint Partey ganaxanya in Skelly qadka dhexe lasoo gelsho. Wuxuu dhahay number 8 uu ka ciyaari karaa uu dhahay, number 6 uu ka ciyaari karaa uu dhahay, marar kala duwan nambarka afraad uu ka ciyaari uu dhahay. He has played as a four many times. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu leeyahay tayo wanaagsan, wiilkan garabkan ka ciyaarsan, difaaca maahane, garbaha difaaca maahane.
Qadka dhexe calooshan wuu ciyaari karaa, uu dhehe, center backna wuu dheli karaa. Markaan u baahano xaalad emergency haystan, wuxuu waa ka faa'iideysan karnaa. Marka wiilka aanu tayadaas leeyahay waa laga wada warqabee. Artetana media la sii wadaag in position kasta uu adeegsan karo. Markaan sheekooyinka transferkan soo qaadana, Man United ciwaanka heesta Matheus Cunha waa kala baxnaa. United packageka u bandhigan Cunha, qandaraas kordhinta, mustaqbal kooxda qayb inuu ka noqdo, mushaaraadku qaadanayo, kulli go ahead uu siiyey. Hadda waxaa dhigay Manchester United inay diyaariyaan, daawadayaal, dalabkii rasmiga u gudbin lahaa kooxda Wolves si ay Braziliankan tayadunaasan kaga soo qaataan 5 sano meele u dhigaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax kasta hadda oo Manchester United tilaabo ay qaadeen guule kusoo ilaata, laakiin wuxuu dhahay waxaa u dhiman weli isku dayo kala duwan oo ku aadan inay Wolves toos ula fadhiistaan. Man United mabdiyan ciyaaraankan deletion xitaa waxoogaa weli 62 milyan bar lacagta poundka inay bixiyaan ama 70 milyan oo euro ay yara saluugayeen inay dalab koowaad geeyaan laga yaabo, haddii laga diiday kadib wax ku daraan. Inkastoo Chelsea iyo Arsenal iyo Spurs kulli ilgaara ku haya Matheus Cunha iyo Man United wax dhexmaray. Waxaa hadda leeyahay marka dhanka ciyaaryahanka Manchester United waa iska dhiseen, laakiin waxay ku xiran tahay qaabkii Wolves loogu dhowaan lahay. Haddii kooxaa kale fursad ay siiyaan in ay Cunha gafaan waa laga yaaba, laakiin hadda Man United ninkan u xiran yahay, cid ku haysata malahan. Sheekooyinka Old Trafford intaas kuma eko. Victor Osimhen xitaa waa lala heshiiyey, sida warbaahin Talyaaniga ay daabaceyso. Juventus gacani taagan, waxay dhaheen Osimhen waa isaga harnay ninkaana, Man United meel kusoo ogaato. War Man United waa kacsantahay markii hadiiba Matheus Cunha heshiis la gaarteen, Osimhen soo socda asigana ayaa sheekada isku duba dhacday. Ciyaaryahankan Galatasaray amaha kula joogaa, asigana 75 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Napoli uu ka tirsan yahay. Man United waxay diyaar u tahay Rasmus Højlund inay ku wareejiyaan, sida Calciomercato ay daabaceyso, iyo 40 milyan lacagta euro isugu daraan. Dan kadib waxaa Napoli way aqbalaysaa. Osimhen wuuba la sii heshiiyey kooxda Manchester United. Xitaa warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Juventus way ku daadatay Osimhen inay Serie A ku socdaan rabeen, laakiin Brazil Nigeriankan wuxuu toos u doortay dhankaasi garoonka Old Trafford. Soo dhawaad Real United markii ninkaas suuq iskale haddaa heshiina Osimhen iyo Matheus Cunha, weerar la'aantan la wareersho waa ka baxaysi maahane, dab iyo holaca noqonaysa. Horyaalka dambe gacanta idinka saara labadaas lebis tusale. Waxaan hadda xan iyo sheekale wadnaaye, bal ficil u bedel, waa arki doontiin saaxiibyaal, saa idin garab istaago. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Matheus Cunha iyo haddaan ka tagno Osimhen, Juventus waxaa la sheegay hadda waxay doonteen Ademola Lookman oo u ciyaara kooxda Napoli, ayraada u ciyaara kooxda Atalanta, kadib markuu guuldareysteen qaadashada Osimhen oo dhankaas Manchester United doortay, sida Football Italia ee daabaceyso. Ademola Lookman waa ka warqabnaa, Napoli wuu ka tagayaa. Saa darteed waxaa la daawadayaasha qiimada Juventus xiddigan tayadana u dhaafama rabaa Nigerianka ee garbaha ka duulo, gool dhaliye aad u tayo wanaagsan eh. 60 milyan oo euro ayay ku doonayaan kooxda Atalanta, waa 27 jir. Juventus ayadaa taqaan qaabkii Atalanta ula xaajoon lahayd. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan 18 gool ayuu daawadayaasha qiimada shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawinna uu sameeyey, 36 kulanna Ademola Lookman uu ciyaaray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee kooxda AC Milan. Dhankooda waxaa le waxay gadayaan Fikayo Tomori iyo Malick Thiaw. Sababta maxay tahay? Si ay usoo qaataan difaaca shubta ah ama birta u ciyaara kooxda Valencia lagu magacaabo Cristhian Mosquera oo xilli ciyaareed fiican ku qaadan La Liga Spain. Mosquera waa high profile player Milan calaameystaan, xilli ciyaareedka dambe gacanta lagu soo dhigay. Tomori iyo waxaa le Malick Thiaw labadaba Milan albaabkay ka fasaxaysaa. Waxaa la aaminsan yahay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Mosquera asiga inuusan diidi doon dhankaasi dabcan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Milan. Sidoo kale tan Mosquera waa 21 jir, wuxuu noqon doonaa bisha June. Inkastoo Leverkusen iyo Bayern Munich xataa il gaara ku haya, waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo euro, waana lacag ee Milan bixin karto. Kani waa Colombian, qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay Valencia June 2026 ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Victor Eraade, ninkii ahaa ishe goolhayaha Diego Costa oo u qabta goosha kooxda FC Porto. Waxaa le dhanka Manchester City ayuu go ahayd siinaa si ugu biiro ciyaaraankan goolhayahan tayada wanaagsan ee xulka Portugal goosha u qabtan. Waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo euro, waa lacag ee bixinaysa Man City. Waxaa le Costa halkii Man United uu ku biiri lahaa wuxuu dooranayaa kooxda Manchester City, sida haatan shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Pep Guardiola ninkan aad wuxuu rabaa inuu geliyo booska uu baneynayo Ederson oo kooxda iska fasaxeyso. Dhinaca kale war deg deg oo haatan soo baxay oo shabakada Telefootball ay daabaceyso waxay tahay tababaraha kooxda Spurs Ange Postecoglou kooxdiisa uu macsalaameyna xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Xitaa waxaa leeyahay haddii Europa League uu qaada ama uusan qaadinba, tababarahan wuu baxaa, xilli aan ka warqabno kooxdiisa haatan inay joogaan semifinalaha tartanka Europa League. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ah dhanka Angel Di Maria ujeedaa. Kooxdiisa Benfica waxay ku dhawaaqeen ciyaaraanka inuu baxayo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Foot Mercato daabacaysa Di Maria qandaraas looma kordhin doono, contractigiisana waa gabagabo. Inuu waqooyiga America aado waa laga yaaba, Messi iyo kooxdiisa Miami uu ku biiro ama dhankaas iyo gudaha dabcan Argentina uu ku laabto.
Dhinaca kale, Sandro Tonali asigana waxaa leeyahay kooxda Newcastle uu ka taga, waxay ku rabaan 70 milyan oo pound. Ilaa hadda waxaa baadigoob ugu jiraan ku dhawaad lix kooxood, sida shabakada Caught Offside ay daabaceyso. Kooxahaasna waxaa kamid ah Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Juventus, Man City iyo Paris Saint-Germain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee markii aan firino, Florian Wirtz ayaa la dhacsan in Pep Guardiola uu taageero u yahay. Wiilkan Jarmalka waa ka warqabnaa, Leverkusen uu ka tirsan yahay, xilli ciyaareedkan uu bixi doono u badan tahay. Shabakada Kicker waxay leedahay Pep wuxuu aaminsan yahay hadduu helo Florian Wirtz inuu geli karo booska ciyaaryahanka tayada wanaagsan Kevin De Bruyne oo kooxdiisa macsalaameynaya xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaday qandaraaskiisa ku egyahay. Marka Florian Wirtz inuu Man City soo aada ma diidaa ninkan, Pepna uu ka hoos shaqeeyo horumar ballaaran ayuu u arkaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.